Ciyaaraanka kooxda Paris Saint-Germain ee Neymar ayaa xusay inuusan diyaar u ahayn inuu la ciyaaro xiddiga kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos. Waxaana Neymar uu sheegay in Sergio Ramos uu ka mid yahay ciyaartoyda uusan jecleen in xifradda kubadda cagta markaa hal meel ay ka soo wada jeestaan. Mar su'aale laga weydiiyey arrimahaasi, Neymar ayaa wuxuu ku macneeyey in uusan ka helin qaab ciyaareedka ciyaaraankaasi, waxaana sidoo kale uu shaaca ka qaaday sababihii u diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid in uu qayb ka yahay kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos. Laakiin taargetkiisa xooggan waxuu Neymar uu shaabadda uu saaray kulaabashada garoonka Camp Nou ee kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wiilka reer Brazil ee Neymar ayaa fariin u diray madaxweynaha kooxda kubadda cagta Real Madrid Florentino Perez, isagoo ku wargeliyey inuusan xilligan diyaar u ahayn inuu aqbalo dhawaaqa kooxda kubadda cagta Real Madrid, maadaama uu shaaca ka qaaday inuusan diyaar u ahayn wada shaqayn ku aadan kabtanka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Sergio Ramos. Kooxda ka dhisan horyaalka waddanka Talyaaniga AC Milan ayaa dhinaca kale xoogga saaraysa sanadka cusub inay la soo wareegaan ciyaaraanka u dhashay waddankaasi Isbaanishka ee Cesc Fabregas. Ciyaaraankan Cesc Fabregas oo diyaar u ah in sanadka cusub uu ka faaruqo gigada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa AC Milan waxay ka mid tahay kooxaha sida gaar markaa u doonaya saxiixa ciyaaraankaasi. Fabregas ayaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxa uu cagdhigtay 1dii Julaay sanadkii 2014kii. Heshiiska kooxdaasina wuxuu ka dhici doonaa xilli ciyaareedkani, waxaana kooxda kubadda cagta AC Milan ay doonaysaa in Cesc Fabregas uu isbeddel uu ku soo rogay qaybteeda qadka dhexe. Sidoo kale Cesc Fabregas ayaa waxaa jiraan kooxo kale ka dhisan isla horyaalka Ingiriiska oo aad u daneynaya saxiixa ciyaaraankaasi marka uu ka soo ambabaxo gigada Stamford Bridge. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ee Antoine Griezmann ayaa waxa uu leeyahay aad bay u adag tahay dalabka soo gaara kooxda kubadda cagta Barcelona in aad diido, laakiin anigu waxaan aqbalay dhawaaqii ugu dambeeyay ee taageerayaasha kooxda Atletico Madrid oo markaa ila jeclaystay in waqti dheer aan la sii qaato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaaraankani reer Faranse Antoine Griezmann ayaa kooxda Atletico Madrid waxa uu cagdhigtay 28kii Julaay sanadkii 2014kii, waxaana heshiiska kooxdaasi uu ka dhici doonaa bishii lixaad ee sanadka 2023ka. Wiilka reer Faranse Antoine Griezmann ayaa sheegay inuu aad ugu qanacsan yahay wakhtiga uu la qaadanayo kooxdiisa. Runtii inkastoo aysan sahlaneyn dalabka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, haddana waxaan kalsooni ku qabaa joogista kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Madaxweynaha kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa muddo dheer ku raad joogay 27 jirkan reer Faransa inuu ku soo biiriyo garoonkiisa, iyadoo ciyaaraankan heshiiskiisa lagu burburin karay adduun dhan 100 milyan oo lacagta yuroga oo u dhiganta dollar ahaan 116 milyan oo lacagta dollarka. Kooxdani Katalaanka ayaana gebi ahaanba isaga baxday kadib markii madaxweynaha Barcelona uu sheegay inay ku guuldareyseen dalabka wiilka reer Faransa Antoine Griezmann oo waayihiisa ciyaareed sheegay inuu ku qanacsan yahay waqti dheer inuu la sii qaato kooxda kubadda cagta Atletico Madrid.